Duwal badan oo inaga dhaqaalo badan oo inaga xoog badan ayaa amnigaa caawa aan haysanin. Guddida reer Waaheen waxaan leenay, dee meeshu waa taa quruxda badatay, gubashadeeda xigmad Ilaahay baa ku jirta. Suuqan Waaheen iyo dhammaan nawaaxigiisa oo aad iyo aad u camiran. Waxaan marka hore aad igu mahadnaqayaa guddida Waaheen iyo ciidamada amniga suga, wasiirrada, maayarka iyo taliyaha debdemiska. Caawa Somaliland farxad weyn bay u tahay. Socodkayagu wuxuu ka mid yahay inaannu la qaybsanno shacbiga farxaddan caawa ay ciidda ugu diyaargaroobayaan. Halkaynu caawa taagannahay waxay diraysaa farriin. Farriintaasi waxa weeye wax laga yaabo innagu inaynaan dhaadaynin imika. Waa amniga. Duwal badan oo inaga dhaqaalo badan oo inaga xoog badan ayaa amnigaa caawa aan haysanin, oonay u suurtogelaynin in shacbigoodu iyo xukuumaddoodu ay isdhex qaadaan. Taa waxaynu ugu mahadnaqaynaa Ilaahay. Waxaannu leenahay aynu salaatu shukri u tukanno amniga Ilaahayna siiyey. Waxa raacaa shacbiga reer Somaliland oo shacbi wanaagsana. Marka waxaan leenahay aad iyo aad baannu idin hambalyaynaynaa. Ilaahay ciiddana inu nagu gaadhsiiyo farxad, bashbash iyo barwaaqo. Guddida reer Waaheen waxaan leenahay, dee meeshu waa taa quruxda badatay, gubashadeeda xigmad Ilaahay baa ku jirtay. Waynu qurxinnay, abaarina wayna yar haysaa. Idinkuna bal isu tagoo abaartaana waxaa laidinka rajaynayaa in dadkeenna idinkuna gacan weyna ka siisaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Shacbiga reer Somalilandna salaam baan u gudbinaynaa. Wixii cabashaa ay guddidu noo sheegtay, kolley waa dhismayaal socdaa. Markay ciiddu baxdo xafiisyadaynu haddii ala idhaha idinkoo soo diyaargareeyey ayaannu isugu imanaynaa.